Ninkii Jiheeye ahaa iyo Farxiyo Cabsiye dagaalkooda waa bilowday. Bal hal mar Jiheeye oo Farxiyo Cabsiye wax ka sheegayo muuqaalkiisa aan soo dhaweeyo ama isla daawano.
Weliba naagaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, idinkoo xijaabkiina wataa, xijaabku waa testimony.
Maxaa kaa galay xijaabka Soomaaliyeed? Bal akhlaaq xumidaas iyo gardarradaas fiiri. Adoo yar baad tuurtood gaalo raacday. Maxaa kaa galay? Why are you going around in Somali community? You left this community long time ago. Why? Fitnaad la dhex taagantahay ummaddan, ka dhex bax meelihii aad jirtay. Aad adoo cajuuso 70 jira hadda noogu soo laabanayo. I don't understand. Waad dadkan ugu khafiiftaa, waan la yaabanayaba. Walaalii, waad gaalowday, adoo yar baad gaalo raacday. Gabdhahayaga iyo diintayada iyo dhaqankayaga noo dhaaf. Stay where you have been all these years. Adoo qaawanoo xijaab la'aanoo caloosh iyo lugaha iyo futadaba ka qaawan baad gaalada la joogtay. Ma hadda annaga xijaab nooga sheekaynaysa?
Okay, ninkan waa Jiheeye. Jiheeye Farxiyo Cabsi muxuu ku haystaa? Farxiyo Cabsi waxay dhahday gabdhow xijaabta oo inagoo xijaaban shaqadiina qabsada. Jiheeye wuxuu leeyahay, adigu Soomaali ma tihid, maxaa ka rabtaa gabdhaha Soomaaliyeed? Maxaa ku dhex dhigay? Ilaan Farxiyo waa Farxiyo, Cabsina waa aabaheed, waa magac Soomaaliyeed, luuqadda ay ku hadlaysana waa luuqad af Soomaali ah. Jiheeyow, Soomaali markay noqoto jinsiyadda Soomaali, adiga iyo gabadhan way naga wada dhexaysaa. Waqti xaadirkan markii la eego waxyaalaha Farxiyo Cabsi ay soo gudbinayso iyo waxyaalaha adiga aad soo gudbinayso, 100% waxaa qaadasho leh waxyaalaha Farxiyo Cabsi ay soo gudbinayso. Ilan Farxiyo Cabsi way xijaaban tahay, waxayba leedahay xijaabta shalay waxay ahayd ayada u taallaa, Ilahay adaa kula xisaabtamayo. Maanta waxay tahay ama waxay kuusoo gudbinaysa fiiri, da ahaan waa isla egtihiin haddaa adi ka weyneyn. Jiheeyo, Farxiyo Cabsi waxay ka xishooni in intay soo fadhiisto ay dhahay nin Soomaaliya dhille waa inaad dhada ka xishooni, laakiin adigoo 70 sano jiro ayaa intaa soo fadhiisto baa waxyaalo qof caadi ah, ilmaha yar ee adigu 6da sano iska dhaa, 8 sano ama 12 sano jiro, wax markuu dhahay uu ka xishoonaya adi caadi kula noqotay. So Jiheyow, adaa wax u baahan in lagu qabtaa. Ilaa hadda gabadhaas waxaa ku caanaysa waxa waaye waxay dhalay xijaabka xirta, wanaaggeeda bis maa qaadatid, maxaa xumaanteed u raadini? 20 sano ka hor meeshay aaday iyo isqaawaneed ay isqaawan jirtay ayaday u taallaa, laakiin maanta fiiri. Ilaa adigu mas-uul diinta kama tihid, ilaa adigu Soomaaliya mas-uul kama tihid. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad qur-aan buu soo dejiyey. Ilan qur-aankeenna waxa maanta ku dhaqmayno, qofka muslimka wanaagsan wax ku dhaqmaayo wax diintana ku qoran weye. Ilaahay wuxuu micnaha dhahay qofkii micnaha kufriya ama qofkii diinta ka baxa diinta kusoo laaban karaa isagoo micnaha toobad la imaan karo. Qofkii xumaan sameeyaa micnaha xumaanta kasoo laaban karaa oo toobada way furan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi toobatan nasuuxa. Miyaad qur-aanka garanayn? Ma garan karo, laakiin xoogaa diinta waa ku fiicanta Jihiyow. Anigoo adiga ku aflagaadaynin oo ku ixtiraamayo, aysan qurux badnayn inaan ku aflagaadiyo. Ilaa laba qof is aflagaadin kara ma nihin, laba qof isku fac ma nihin, laakiin wax kuu sheegay leedahay. Diinta niyahow nasteexa waaye, gabdhaha aflagaadada ka daa. Inaad gabar aflagaadisaa ma ku qurux badna, sharaftaada uma wanaagsana. Jihey wax badan oo laga qaato wuu leeyahay. Nin waaye arag ah oo soo jabay, wax badan fahansan waaye. In micnaha ku dhaho nolosha meel hoosaan kasoo bilaabay, waxbaan qabsaday, wadankii baan ka tegay, ka dhoofay, Canadaan tegay, bawar baan gatay, noloshii waa isbedeshay inuu dhahaa iyo xaaladaha adiga uu soo maray in looga daydaa way qurux badan tahay. Laakiin gabar Soomaaliyeed inaad dhilla ku tilmaanto oo xumaan aad ku tilmaanto, wax runtii lagugu taageeri karo Jihigu ma aha.
Waxaa arkay dad badan oo dhahay Jihi wuu saxsan yahay, keep going ah. Dadkaas waa dadka ay gabadha Farxiya Cabsi ka hadasho. Dad waxaa jirta maskaxaan u liito, dad waxaa jirta nacaab kala qabo. Hadda Daaci Mukhtaar baa shalay muuqaalkii soo qaata oo gabadha ka hadlayay Farxiya Cabsi. Wuxuu dhahay daacigu ama wiilka Mukhtaar la yidhahdo wadaadka, wuxuu dhahay hadda ka hor nin waxaa jira youtuber ahaa oo Egeri la yidhaahdo, waana majaajiliste, waxa laga yaaba badankiina garanaysaa. I don't know, hadda samafalo noqdo amalinaya. Gabar waalan buu muuqaal kasoo duubay oo qaabin, weliba camera markii laga duubayo waa laga micnaha waa la qariyay jirkeeda, waa la qariyay, waxbaa la saaray. Gabadha ayada ah geed bay ku xiran tahay. Nin baa qabay oo ilmee u dhashay, horaan u dhashay. 3da sane ee waalneed ilmay dhalaysaa la dhahay, ayadoo saa geed ugu xiran oo qof waalan waa garan kartaa oo geed ku xiran oo aan daliil aan haysanin oo kaala qabaysa aan aqaanin. Nin baaba ilmo saa u dhalay oo guriga joogtay. Markuu rabo islaanta geed ku xiran u tago yuu micnaha yuu wax ku sameynay, kadib gabadha sida ur ku qaaday. Bal qofkaas Ilaah baa kuu dhaarshay, fiiriya, gabadhii aragtay ee waalneed ee geed ku xirneed buu uureni oo haddana walici, micnaha intaysan micnaha uur qaadan bay walici, haddana uur bay saa ku qaaday. Qofkaas do you think inuu qof caadi u yahay mukulata? So war horta dadka laga hadlayo ee liito ee dumarka micnaha xadgudub ku sameeyo, waxaan diinteen raalli aan ka ahayn, wax aan diinteen raalli ka ahayn sameeyo, dadkaas waay dadka laga hadlo ee duleystaha ee maamada sheegta, dadkaas waay. Laakiin qof caadi ah, ninka maanta, ninka ragga ah ee ninkarmeedka ah ee shaqaysanayo ee reerkiisa mas-uulka ah ee xaaskiisa aan waxba ku sameynin, dee gabadha xaaskaada waa sharaftaada, ilan ilmay kuu dhashay, ilmaha adigoo dhashay. Qofka aadamaha ama qofka caadiga yuu u jecel yahay? Ilmihiisa u jecel yahay. So marka ilmaha maadaama aad jecesha, hooyada producteeda wixii soo saara waa inaad jeclaataa, waa ku qasban tahay. So marka gabdhaha Soomaaliyeed qaar ka mid ah ee motivationka ee ragga iska ilaali dhaho, ragga horta la iska ilaaliyo qof noocaas kalta. Ninka hadda gabadha ayada ah bal waxaa ku sameynaya fiiri, muu gabadha ayada ka taxadaro, muu gabadha ayada ah dadka midka mental ahaan baa loo dilaa, cabsi iyo jirdil in ku sikaya laga yaaba uu ku hayo, haddana waxaa sameynayo. So marka walaalow, dambiye waxaa jira weyn oo dadkeenu ay geysanayaan, si gaar ragga Soomaaliya ay geysanayaan, laakiin ma la arko. Gaar baa wax ka hadlay, waxay dhihi waxaas fikirkeeda ka hadlay oo saas waaye, waraysiga sii daani, dagaal baa lagu qaaday, way xun tahay, sidii waxaas xumaan jirtay shalay wuxuu xumaan tahay ee qofku xumaantii u kala bedelaya. Mid kale, qofku wuxuu yahay buu ahaanayaa. Haddaa wanaagsan tahay wanaagsan tahay, haddaa xun tahayna waa xun tahay. Laakiin waxaas dhan oo jirto, hadduu ku dhaho qofka Ilaahay ka baq oo gabadha ha xijaabato, qofka wanaagu sameeyey. Muuqaalka saaxiib aad buu la dheeraaday, intan ay kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, anigoo Maslayaa waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaano Allah.